Qisa aad u xanuun badan, qof walbana uu ka danqan doono. Wuxuu yidhi: Anigoo maalin maalmaha ka mid imaaday iskoolka una socda asxaabteeda, waddo dheer soo marayno, ayaa waxaa arkay gabdha runtii naga horreeyey. Markaan soo gaarnay gabdhihii, mid ka mid ah ayaan salaamay. Salaanta ayaa iga qaaday, aad baan uga helay. Waxaan go'aansaday nambarkeeda inaan ka qaato. Waan ka codsaday nambarkeeda, way isiisay, waan ka qaatay, waan u mahad celiyey, waan ka tagay. Runtii gabadhii waan la xiriiray, muddaan sheekaysanay. Kadib waxaan ka codsaday inaan xiriir u bedelno barashadeennii. Way aqbashay, aad baan ugu farxay. Muddoba muddo kasii dambeyso, wuxuu ahaa gabadhan mida aad usii jeclaanaya. Xaqiiq waxaa in nolosheeda markaan bartay farxad ay kusoo siyaaday oo aan dareemay in nolosheeda qofkii u baahneed oo saxda ahaa aan doortay. Dabeecad ahaan way wanaagsaneed, waxay ahayd gabar runtii inta badan farxad gelisa markaan la sheekeysanayo. Siday sidaas u ahayd oo aan muddo wada soconay ayaa markii dambe gabadhii waxaan ka dareemay xoogaa sida hore inaysan ahayn, waqtiyaha qaar aan helin oo aad u mashquulsan tahay. Mar walbaan weydiina waxay dhahaysay mashquulaan ku jiray, laakiin hadda kadibna waad ii heli doontaa. Sidaasay tahay, sidii hore mar walba umaan helinin. Maalin maalmaha ka mid ayaan waddo waxaan isku aragnay gabadhay saaxiiba yihiin oo hadda ka hor ayay bartay. Gabadhii aan wada sheekaysanay, waxaan ku dhahay gabadhii saaxiibta ahayd, xiriirkeenii meel fiican u marayaa, laakiin baryahan dambe xoogaha sidii hore maaha oo mar walba aan waco qof mashquulsan waaye, laakiin ma aqaan waxa ku dhacay, inay mashquulsantaha u malayaa. Gabadhii waxay u tiri, soo mogid wiilay ilmadeer yihiin inay isla socdaan oo xiriir ay leeyihiin oo inta badanba waqtiga la qaadato ee la sheekaysato wiilkaas? Mayuu yiri. Ee warkaas ma hubtaa? Haa, ay tiri, wiilkaasi adigana wuu ka horeeyey, weliba wiilkaas adeerka yihiin ayaa xiriir wada leeyihiin oo inta badan qoyskeeda xitaa ay ogyihiin. Okay, waayahay ayaan dhahay, waa ku mahadsan tahay. Waan ka tagay. Intaan jidka sii socotay waan ku xisaabtamay ama gabadhan labadiina isku keendiraysaa oo uu yahay been. Waan awoodi waayey markii inaan hadalkaasi ku qabsado ama aan weydiiyo gabadhaas. In badan aad baan u jeclaa, waxayd qof aad iyo aad iisoo jiidatay, aan aad u jeclaa. Marka waxaan ku fikiray waxaa laga yaabaa inay isku kindarayso, warkaas kor ugu bax. Warkii kor aan ugu baxay, sidaasiisaan ugu sabrayay. Maalin maalmaha ka mid ah way soo wacday, waxay tiri, waxaan rabaa inaan walaalahay alaab usoo gado, inaan suuqa ii raacdaan rabaa. Waan raacay, sidaan u adeegeynay u adeegeynay. Markii dambe waxay ii dhiibtay mobeelka. Waxaan soo galnay meel dhar dumar lagu gado. Anigoo kursi iskaga fadhiistay ee dharkeedii iska xulanaysay, Ilaahay niyadeeda wuxuu kusoo riday telefoonkeeda maanta gacanta ku haysay, maad baartid WhatsAppkeedan fiiriyey. Si u fiirina waxaan arkay qof in badan sheekaysteen oo hadallo labo qof isjecel ama xiriirka dhexeeyo ay wadaageen ayaan ku arkay. Aadaan u yaabay, waan akhriyey, waan fiiriyey, dhan walba waan fiiriyey, waan akhriyey. Waa xaqiiqsaday in gabadhii berigii warka ii sheegaysay inuu wax ka jiro oo gabadhan oo qof kale xiriir la leedahay. Markii howsha soo dhamaysatay oo aan soo baxnay oo jidka aan maraynay ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, aniga xiriir ay la leedahay, qof kalena xiriir la wadaa, sidee wax u wadaa? Anigu daacadan adigu ku ahay, maxaa diiday adiguna inaad daacad adiga ii noqoto? Waxaa ku tiri, adigoo telefoonka ku dhiibtay inaad baarto, maxaa ku geeyey? Aniga waxaan u baaray waxaa tahay qofaan aad u jeclahay, hadalkaadana hore ii soo gaaray inaad qof kale xiriir leedihiin, laakiin dadka waa aamin waayey. Sidaa daraadeeda maanta waxaan isiri haddaad telefoonkeeda gacanta ku hayso inaad daacad tahay inay in kale gabadheed wax sheegayso, bal fiiri. Haddaan fiirina, qofaad xiriir leedihiin oo muddo wada aa sheekaysteen ayaa meeshii iga soo baxay. Khiyaano soo maahan? Adaa khiyaanaha oo telefoon aan ku dhiibtay maaragtay baarbaaray oo wax ka fiiriyey. Anigoo jecel kalsoonaan kuu qabo ayaan ku baaray, xaqiiqdana way soo baxday. Ee hadda telefoon aan baaray wax dhib ma leh. Aniga adiga xiriirkan leenahay, ee qofkan kale siduu yahay adiga? Wuxuu yiri meesha ka dhacay labadeena. Okay, jidkii qof walba wuxuu go'aan ku gaaray inaan kala harno. Waan kala harnay. Aniga gabadhii wadadan kala marnay. Gabadhii aadaan u jeclay ayadoo anigoo is adkeeyey muddo is adkeeyey. Ugu dambe waxaan go'aansaday, waxaan is iri gabadhaas kama maarmaysid, waad u baahan tahay noloshaada, isku day inaad maaragtay sida aad u jeceshahay in ayadana ku jeclaato kasbo. Waan soo wacay, waxaan ka codsaday inaan xiriirkeena dib u soo celin celiyo. Markaas waxay tiri, aniga qofkaan la hadla hataa kama seeraysid, jecelkaa ku kalsoonayn. Waxaan ku dhahay jecelkaan ku kalsoonahay, waan rajeynaya xiriirka mid qurux badan inuu noqdo, inaan xiriirkeena dib u bilowno ayaan ka codsanaya. Wuxuu iga codsatay markii gabadhan inta ay marka aniga maqnayd muddo sidaan u soconay u soconay, maalmaha kaamooda waa iska imaanay, aniga ayada way sheekaysanay.
Ayaa waxaa dhacday, yiri, inaan telefoonkeeda gacanta ku dhacay. Haddana waxaan subiyey gabadh telefoonkeeda iskana WhatsApp ka marsaday, kii aan ka furtay waan siiyey. Wixii markaa ka dambeysay xogteeda WhatsApp qof walba la wadaagto, aniga waan la socday. Waxaa bilowday wiil inuu soo xiriiriyo, wixii ugu dhaca aniguna ugu dhacay. Wiilaan soo xiriiri, wada sheekaysteen, way ka aqbashay, yiri, xiriirkii wiilkiisii. Xiriirkii markay ka aqbashay way wada socdeen. Anigu wuxuu yiri isma bedelin xogtii sida u socday. Maalin maalmaha ka mid wuxuu ku codsaday inaan labadeena isla kulanno, sidaad u aragta? Waxay tiri waa yahay, waxba kama qabo. Okay, waqtiga ballameen maqrib ay ahayd. Waan wacay, telefoonkeeda qadku iska xirtay. Kii caadeen dhowr mar haddaan wacay way qaban weysay. Kaliya waan ujeedaa in la balamiyey oo ballan ay aaday, ballanteeda iska aaday. 2 saac habeenkii ayay ka timid sidaan dareemayo. Kadib fariinta ugu horreysay 2 saac usoo dhacday waxay: "Qaali, ma nabad tagtay guriga?" "Haa, waa nabad tagay." Sheekadaada bilaabatay. Sheekadaada waxaa iga soo dhexbaxay, uu yiri, waxaa malaysan waaye, aad ula yaabay. Shalay wiil xiriir yahayn keliya ayaa wuxuu dhahay qoraal akhri, laakiin maanta waxaan arkay noloshan wada qaadanay siday ahayd, aaday u macaad, waan ka helay. Gogolaafkii labadood dhexmaray ayay ka sheekeysanayeen, nolol qurux badan ahayd, waan ka helay. Waxyaalaha markaasi aan hadda sheegi karin oo ii sheegay wiilka, laakiin aniga si live aan u sheegi karin ayay labadooda wadaageen, waayo laba qofoo meel ku balamaya, nolosha soo wadaagay, soo gogolaafay ayay ahayn. Muhiim, labada qof waa laba qof oo gogolaaf soo sameeyey. Markii waxaas ka wada hadleen, wuxuu yiri aad ayaan u qaraxmay oo la yaabay. Marka moogi inaan WhatsAppka hayo, way soo wacdaa, wuxuu yiri telefoonka ka qaban waaye. Wax walba inaan isku dayay inaan u muujiyo. Kadib gabadhii saaxiibteed ahayd ayaa is aragnay, yiri. Saaxiibteed waxay tiri telefoon igama qabanayo, siday wax u jiraan? Waxaan ku dhuhu yiri saaxiibtaa qof wanaagsan maaho. Hadda kore aniga ayada waxaan ku kala harnay wiil xiriir la lahayd, haddana markaan isku soo noqonay qof kale oo xiriir la soo bisay oo weli gogol laaf la soo bisay ayaa anigoo ka war helay oo aan ogaaday xaqiiqadana ii tahay, oo aan ogaaday wixii ayaga dhex maray, aan ogaaday xaqiiqna ii tahay, caddayn aan u hayo, sabab aan ula sii xiriiro markii ma hayo oo adiga inaa waalantahay markaad kala harteen oo aniga kuu sheegi jiray, aan ku dhahay war gabadhan qof kale inaad aragtay xiriir la leedahay soo ma ogid? Wiilkiina adeerka ay hayeen in maaragtay labadooda sida u sheekeysanayeen ee reerku ku aqaaneen, ilmadarna waa gurigu imaan jiray, in la arkay gabadhii uur leh. Gabadhii uur leh markii la arkay reerkeeda isqabsadeen, ugu dambeyn in laga soo riday ilmaha. Arrintan ma maqlin miya? Walaal, ma maqlin. Goormay dhacday? Marka labadiina isdagaasheen oo aad kala harteen kadibna arrintaas dhacday. Maalin dhaweydaan maqlay inaad labadiin isku soo noqoteen. Anigana waxaa iri laba qof oo isjecel dhexdooda ha gelin. Marka gabadha runta xaaladeeda ma fiicno, aniga xataa saaxiibtinimadeeda sidii hore maaha. Marmar waddo isku aragnay ee keliya mahe, sidii hore waa kula harnay, waayo gabadhii wanaagsaneed runtii hadda mana wanaagsano, waayo ilma laga soo xaaqay, xaaladeedu way isbedeshay. Haddana ninkan kale sheegaysid oo hore wax usoo suubisay, aadaan u yaaba yiri, waxaan sheegaan waayey. Waa mahadsantaa ku dhahay, waan ka tegay. Xaafadaydan tagu yiri. Runtii aadaan u murugooday, waayo qofaa jeceshahay oo waxun lagaaga sheegayo way dhib badan tahay. Waxay sidaas haatuu yiri. Markii dambe qofaa jeceshahay waa dareemi kartaa buu yiri, ma ka murugoonaysaa? Aad baa u jeclaa gabadhii. Markii dambe waan ka qabtay yiri telefoonka. Waxay tiri maxaa telefoonka iigu dhegeysanaysaa oo maxaa iga qaban ladahay? Waan u sheegay yiri, intaan aniga kala maqneen noloshaada way isbedeshay, wiilkii aan hadda kahor isku dagaalnay ayaa uur ku yeelay, waa lagaa soo xaaqay ilmahaadii. Kadibna ilmaha wiil kala gadaasheed markaa heshiisa xiriir la subisay. Ma ogta WhatsAppkaada anigoo inaan hayo oo wax walbo aa ku wada hadasheen aan hayo? Wuxuu yiri screenshot aan ka qaadan u diray, way aragtay, ugu soo celin way soo dhiibay. Markii muddo yar kadib qoraal ay soo qortay, waxay tiri runtii waa sax in wiilkiin adeerkeeda aan wada soconnay arrintaasi ay dhacday, ilmo laga soo xaaqay waa xaqiiq. Wiilkanna runtii asagana wixii dhex maray oo agtahay waa xaqiiq, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa khaladaan galay, waxaan ahay gabar walaasha ah, please waxaan kaa codsanayaa inaad walaal ii ceeb asturto oo nolosheyda adiga gacantaada ku jirta maanta. Waxaan ku ballan qaadaya jecelkii shalay adiga ii qabi jirtay mid ka wanaagsan inaan kuu qabo. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan qof wanaagsan noqdo. Waxaan ku ballan qaadaya qof daacad inaan noqdo. Waan ku baryayaa gabar walaasha ahay, ii ceeb astur. Runtii markay gabadhii saas dhahday wax badan ii calaacashay, waayahay ku dhahay. Gabadhii telefoonka iska bedeshay, nambar iska bedeshay, telefoon kale qaadatay.
Aniga adag waan wada sheekaysanay, reerkay oo dhan hore u bar uu yiri, qof wanaagsanay ka tahay, walaashay, hooyaday, kulli reerka waan baray, qof wanaagsanay ka tahay. Marka wuxuu yiri, waxaa dhibaato ah gabadhii aniga waa hore waa jeclaan jiray, laakiin hadda aniga ma jecluu yiri. Wax walbo ii soo xiriirisa, way soo wacdaa ilaa maanta. Mar walba waxay ii sheegtay inay qof wanaagsan noqotay, laakiin aniga tii jacaylka aan u qabay waan u qabi waayey, waayo laba mar ayaa khalad gashay. Ayada sidaasay tahay ballankayga qaaday. Waxaa dhacu dhahay wiil aniga saaxiibanahay ayaa waxaan iri waan sheekaysanay, waa la baraaweeyey. Sidiiba haddana ayada shilay telefoonka bedeshay oo noloshii ballan qaaday inay isbedelayso iyo ceeb astur. Anigana go'aan ku gaaray haddii aan gabadhan tiri, walaalo iyo ceeb astur, waxaan ahay gabar walaasha, waa isbedelaya. Waxaan is iri maanta haddii aad bax dhahdo fasahaadkan way sii wadaysay. Waayahay dheh, anigoo jacaylkayga iga dhammaaday haddana waayahay yiri si hanuunkii igu soo hanuunto.
Marka wiil saaxiibkeed ayaa nambarkeeda siiyey oo markaasi sifo uu u baraaway ayada. Marka hanuunka Ilaahaasi usoo hanuuntay wiilkii saaxiibkay ayaa markaasi waxaan ku sheegnay in la baraaweeyo. Wiilkii nambarkaan siiyey, muddo markay sheekaysteen, waa meeshii waa la baleemiyey, wax walba way ogoshahay, wax walbo way ogoshahay. Kadib wuxuu yidhi, aniga aad baan u yaabay, waayo qofkii dhahayay waan isbedelayaa anigoo jeclayn, markay i tiri waan isbedelayaa, nolosheeda wax walba waan toosinayaa, Ilaahayna cafisaan weydinaa, adigana walaal igu cayb astur, oo aan yidhi waayahay, laakiin anigoo jeclayn. Haddana markii wiilkii saaxiibkayga oo aan u diray, haddana arrinta meesheed ay taagan tahay oo qofkan ay tahay qof mar walbo inay suubiso arrimo qaab darnayn, arrimo qaab darnayn oo qurux badnayn, runtii aniga go'aana ka qaatay. Marka horta waxaan ku dhahay, walaal waa mahadsan tahay, adiga og markaasi qofka inay goldhaaf la suubiso uu sii wadi karin, oo runtii qof dulqaad iyo samir badan aad tahay. Haddana ugu dambeyn markaad ka ogolaato adigoo jeclayd, haddana wiil kaloo saaxiibkaada aad u dirtid oo meesha ay taagan tahay. Xaqiiq waxaa ah markaad aad leedahay ganacsi aad leedahay, habeenkii markaad ka tegayso qof inuu ku imaado ku dhaho furo haada, ama qof walba furan kara furo kale u suubso, adi habeenkaas awood weliid inaad ka tagtid ilaa furahad aad bedeshid, ilaan waxaad ogtahay haddii aad ka tagto meesha in meeshaada la furan doono oo lasii jabsan doono. Marka haddii gabadhaas sidaas tahay, anigu waxaan kugu waanin lahaa ilmahaada hooyo wanaagsan u door, ilmahaad dhalaysid beri si aad ugu shakinin, ayadana u dice, laakiin adigoo intaad ka fogaan kartid ka fogow, waayo qofka xun hal mar, laba mar, tookada saddexaad ah kuma aamini kartid. Hooyo ilmahaada u dhigto, adigoona xaaskaada ka dhigato oo shaqo aadid, nolol kale aad subsatid, shakigu waa shay aad u weyn. Marka wiilkaas waxaa aniga talasiya inuu gabadhaas ka fogaado, iyadana Ilaahay hanuuniyo. Idinkuna dhammaantiinne runtii waxaad ugu faraxsanahay in markaasi dadka uuna u xirin ee furkada aad u qurux badan oo qof walba qiso ku dhacda talo wanaagsan siiyo. Runtii aadaan idinka maclina dhawaan daawada. Marka muuqaalkan intaa kusoo koobana, haddii ay tahay markuu horeysay aad YouTube-keena soo booqatid, haylow inaad subscribe saartid sifaad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan marta mar walba idinku soo gudbino. Sidoo kalena video like saar, sina share garee. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalka. Intaa ku kulmi doona muuqaalka ku kulmi doona, waa anigoo saabo idinka tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.